Horta wax loo baahnayo waaye arday Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay hesho waxbarasho free ah.
Waxbarashaa la fidiyey, waa alxamdulilah, ilaa sideedaad waa lacag la'aan, laakiin
Ilaa koowaad isiyeedaad dhatiyo beeslaanga wala ka barada la eri.
Maana deeraaytay inay macnaha dugsi hoose iyo dugsi dhexe macnaha beeslaan free ka weel.
Wasaaradda waxbarashada oo maybo sheegay free kuweli dugsiyada hoose ilaa dugsiyada dhexe runtii
Iskuulaad tiradoo deerasa 35 iskuul oo ka yaalan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyo wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed maybaya sheegtay intii ardayda dhikadaasa hati kureedlan ku qaada doono walbeese. Go'aankase wasaaradda kubay wasiir Mustafa Axmed Iidow iyo weliba uu sila wadaagay warbaahinta, maynuuse sheegay iskuulaadkasi oo wasaaraddii qorshayti intii hati kureed public schools iyo nagadan xuquuqda macalimiinta iyo alaabta iskuulka yaalanba iyo wasaaradda dhiibi doonta. Iskuulaadkasay iyo weliba kumid eh iskuulo ka yaalan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo una hati roogna. Si una arrintaasi walanku ogaana fikirkiyo bulshada ku qaban iyo siyo handhawaayan, iyo waliba mikrofonka warbaahinta CBB iyo in suurta gela inti dadka la dhagaada, mayna dadkiyo nin sheegana inti dowladnimada la sheego ba hata bilaawata, maadaama walbarashada una ogsugna intii halbowlan eta nololo bini'aadanka iyo dowladda waa dowlado horumarshoba iyo hata ka bilaawatay deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
Micnaha wasaaradda waxbarashada eed iyo eeda iyana anka mahadsanta, iyana arrin Ilaahay leeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala gordi, Ilaahay hejiya ku hayti, Ilaahayaa anka mahadiyaana. Alxamdulilah calaa nimcat alislaam waliimaan, diini iyo maadiba Ilaahaygi subxaana wa tacaala walnii garabsudmoonii taagara dadkaana iyo dalkaana iyo diintaanaba oo un anka mid noqdaano hal abuur anka suubsadaana, eed iyo eed anka mahadiya. Iyana waa koniin bariyo dhinaca waxbarashada. Micnaha aqoon la'aani waa iftiin la'aan baa leeri, waa aqal iyo ilays la'aan. Micnaha xilligii dugsilowka meel eraa ixtiraam macallinkaaga, asluubtaada samee, waa aadan weyn oo laga ahaan karin. Micnaha maadaama waxbarasho ilaa heer sideedaad unadeerti, dadka dhalinyarada ee rayidka ee mayba codsaday codsi ee ka daray weliba in la sameeyo xanaanad daryeesha dadka da'yarta. Hadda waxbarasho walni waxbarashaa la fidiyey, waa alxamdulilah, ilaa sideedaad waa lacag la'aan, laakiin kuwa ayaaba jiraba quutul daruurigiiba aan haynin. Agoon baa jirta, waxaa jira dad aan arxan iyo ehel toona lahayn, dad iska wareersan baa jira. Waxaan codsan lahaa oo caalama dunyaana ka codsan lahaa, waxgaradkadayga iyo cuqaasha gobolkana aan u sheegi lahaa, dowlad mid dhexe iyo mid sareba, in ay xanaanad dugsi xanaanadeed ururinta da'da yar, dhalinyarada rag iyo dumar bale, uruurintooda iyo daryeelkooda. May la erahin walaagii adag lan walba geedagiis abuurdo miraashay gurde. Dadkun derbiyaalkun fadhiyey aalkulistiyaalka ee saqajaamada ee micnaha kooni kibira kusheeni, kooni danta baa ka qobatay. Dadkun danta hayta, duruufta hayta, ya weliba micnaha mayba codsado faday caalamka oo bandhigay ama guddiga ama madaxda tiiday oo gobolka khusaysa, maadaama aanu madaxdii responsibility ahaan aan hadala, in xanaanad la helo oo ah xanaanad rag iyo dumarba, agoonta iyo dadka danyarka ah, dadkaan waalidka lahayn, micnaha dee waktiga uu dilooday in la nooleeyo oo ah quudin, feeding. Qofka haddii xanaanad quudin hadduu helo, wuxuu jaanis u helayaa inuu wax barto. Laakiin maadaama waxbarasho lacag la'aana la fidiyey, qofka hadduusan quutul daruuri haysaninba goobtii waxbarashada lacag la'aanta maba imaan karaba. Maxaa dhacay? Cadowga koowaad waa calooshaada, waxaana ka sii cadowsan ninka cadowtinimada kuu mijo qabta ama kuusii bahdila ee micnaha dee kusii lugooya aan waxba kula qabanin ama walbaradeen micnaha aminta anna oo keep your life, don't get what you need. Naftaada ilaali, ha helin waxaad doontaba. Micnaha Ingiriiska, keep your life, don't get what you need. So that we must be created a place to feeding a young generation for this regional.
Horta wax loo baahnayo waaye arday Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay hesho waxbarasho free ah. Waxaa loo raadinaya dowladnimada laga raadinaya waxaa waaye intaasay aheeday. Aad iyo aad aa usoo dhaweynaa madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashadana, aad iyo aad aa ugu taageeraynaa, aan ugu ammaanaynaa, aadin u mahadsan yihiin. Ardayda waa iskugu jiraan arday isaga bixin karin bilaha iyo arday iska bixin karto. Marka oolba haddii dugsiga dhexa iyo dugsiga hoose free laga dhigay, dowladnimaday ka mid tahay. Wax dowladnimada oo ama dowladnimada loo dhisayay waxaa waaye inay arday caafimaad iyo waxbarasho free ay helaan. Haddii waxbarashada free la helo, caafimaadkan horaa free loo heestay. Marka aad iyo aad usoo dhaweynayna arrintaas.
Waa dowladnimo haniin bilaawatiyow, waa aragday ada horumar haniin bilaawadiyow, Ilaahay nin zaa'idi.
Maanka mahadnagaanay arday dadkii walaasay ha ku fikirey, ha ku baana degay oo maalgeliyey oo intii oo beeslaan ciyaalka walla baraka talagale anka mahadnagaana. Dadkii ciyaalsha beeslaan koowaadkiiba $10 dhiibla kaba laaway, hata ilaa siyeedad beeslaangu 4ta biloodan ka dambeeytale beesi dhiibasareer 100% eed eedaan faylata onoga haddii siyeedad isu kubaha afartaas bilood safarta dhamaatir waalidaysan dhamaatirde. Taasna eed eedan kama hadnagaana wasaaradda walbarashada oo deegtasay ka dhawaaqdi oo iskoolaadka wubiin antaasay ku suubidi 100% aan kama hadnagaan insha Allahu.
Wasaaradda waxbarashada maana deeraaytay inay macnaha dugsi hoose iyo dugsi dhexe macnaha beeslaan free ka waale eed iyada han dhawaayna tan iyana, maadaama ana haada jari maalin macalin haada jari way booha eeda han dhawaayna taas waxbarashada wal eed muhiim ngata wasaaradda waxbarashada eed aan ka mahadsantay iyo intii ku shaqayd.
CBB TV hayaak marka hore ka dhawo. Haddii aan fikirkay ama dareenkayga aan ku dhiibido wasaaradda waxbarashada oo maybo in sheegay free kuweli dugsiyada hoose ilaa dugsiyada dhexe, runtii ana mahamad ahaan iyada han dhawaay fikirkaasi. Waa fikir muddo badan la sugaay, waa tallaabo muddo badan la sugaya dhalinyarahaan sare kornamadaas. Dad badanoo ma jira masaakiin runtii waxbarashada awoodin ilahay inoo beesa biyan, maadaama primary oo intermediate levelkii kuweli free. Horta maybu iidanka faraxsagno waan hadhawaan waan mahadcelin ballaariya wasaaradda waxbarashada aan ku jeediyaana.
Go'aanka wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ku bahi iyo waliba use la fadaa intii use dhaqan gala maalmahani eedan, maadaama iskuulaadka waqtiyadii la furaay iyo hatahan dhoweyn waana ku bilaawi doonaan sana dugsiyeedka 2028 ilaa 2024. Iskuulaadka yaalan magaalada Baydhabo iyo kumada si uni raray baan sheegnay. Maxamed Ali Baaqo, warbaahinta CBB, afaritoodka magaalada Baydhabo.